Munaasibadan sida quruxda badan loo soo agaasimay ayaa ahay mid uu dugsiga hoose dhexe Ibnuqayim uu ku maamuusayay qayb ka mid a ardayda dugsiga ka dhigata qaybta shareecada Islaamka oo ka mid ah kuliyadaha kala duwan ee lagu dhigo gelinka dambe dugsigan Ibnuqayim, waxaana lagu dhammaystiraa muddo hal sana, balse ardaydani waxay dhammeeyeen wejigii hore oo ah 6 bilood, waxaana ardaydan u harsan 6 bilood oo kale. Ardaydan aad arkaysaan waxaa isugu jiraan, sida idiin muuqata, hooyooyin iyo hablo dhalinyaro ah oo hadda u diyaargaroobay inay wax bartaan oo ay dhisaan maskaxdooda iyo aqoontoodaba si ay ula jaan qaadaan dadka waxbartay ee aqoon-yahanka ah. Waxayna tusaale u tahay in hooyooyinka kale ee aan waxbaran inay sidan oo kale wax u bartaan. Dugsigan Ibnuqayim waxa uu ka mid yahay dugsiyada ay maamusha hay-adda Islaamiga Alhuda, waana dugsi u diyaarsan in uu waxbaro cid kastoo rabta inay wax bartaan. Munaasibadan ayaa ka qabsoontay barxadda weyne dugsigaasi, waxaana kasoo qayb galay gudoomiyaha qaybta waxbarashada ee hay-adda Alhuda, maamulka sare ee dugsigan, macalimiin, waalidiin, arday iyo marsharaf kaloo tiro badan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha qaybta gelinka dambe ee dugsigan Ibnuqayim, Cabdirashiid Cabdishide, wuxuuna ka warramay marxaladii kala duwana ay la soo mareen ardaydan haatan qaadanaysa wejigii hore ee shahaadooyinkooda.
Furitaanka dugsiga Ibnuqayim qaybta maxadka daraasaadka oo run ahaantii ka mida qaybaha uu dugsigu ka kooban yahay. Run ahaantii ujeedooyinka aynu u aasaasnay maxadka waxaan filayaa inaynu ku guulaysanay oo aynu midhaheedii hayno. Dadka waaweyn run ahaantii ee xaafadeennan 31-ka May degani jaanis sumay heli jirin meel ay wax ka bartaan, laakiin waxaynu odhan karnaa maxadka Ibnuqayim qaybtiisan daraasaadku waxay fursad u siisay dadweynaha ku nool xaafadan 31-ka May in ay helaan jaanis ay wax ku bartaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka wada hadlay gudoomiyaha qaybta waxbarashada ee hay-adda Alhuda, Sheekh Ciise Yuusuf, iyo macalimiinta dugsiga wax ka dhigta, waxayna si wada jira uga warameen qiimaha ay leedahay waxbarashadu.
Oo aynu ku maamuusayno arday culumta shareecada, kitaabka iyo sunnada waxa weeyaan baranaya oo wakhti ku bixinaya, inaynu sana dugsiyeedkoodii usoo xidhno, kii cusbaana aynu u furno ayaynu isugu nimi. Waana arrin runtii aad iyo aad u qiimo badan oo laga yaabo dadka qaarkood inay la sahlan tahay oo ay la fududahay, laakiin waa arrin qiimo badan. Qof Ilaahay subxaana wa tacaala diinkiisa baranaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala diinkiisa yacni waxa weeya ku dadaalaya in la maamuuso.
Ilaahay subxaana wa tacaala inuuna simin qof aqoon leh oo Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisii bartay iyo qof aan markaa aqoon lahayn. Waxay sidoo kale ka dhigan yihiin, yacni qofka aqoontali waa qof wax dhisi kara, wax jihayn kara, wax wanaajin kara, wax fiicnayn karaya.
Guntiya gabagabadii waxaa halkaasi lagu maamuusay ardaydii kaalmo hore ka soo haysay imtixaankii dhexe ee uu ka qaaday dugsigu. Cabdiweli Yuusuf Cumar, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.